Fileka haddaba markaan macluumaadkiisa aan ogaanayno, waa in horta hubinaa filekani file jira ma yahan mise maya, sababtoo ah kaba soo qaad filekii adigoo ku shaqeynaya in computer kale laga saaray ama computerkaagii delete markaad soo qabatay kadib. Marka waxay noqonaysaa error buu ku keenayaa mobilkii, computerkii. Waa midda koobaad. Midda labaad, waa inaan hubinaa horta directorykan doonayna wax geyno ma jiraa mise may. Taasina waa mid labaad. Midda saddexaad waxa weeye inaan check garaynaa filekeenan aan soo qaadaynaa sizekiisu waa mise. Sizekiisu hadduu zero yahay, waxba allala wax faa'iidaa meesha ugu jiraaba ma jiro, magac khaliya iyo computerkii serverkii iska daalinayo weeyaan. Marka si aan waxaasoo kale u hubino, maxaan sameynaynaa? Marka horeysa waxaan hubinaynaa inuu directorykan la yidhahdo upload jiray iyo in kale. Marka waxaan leenahay marka hore if isdir, hadduu direct yahay upload, kaas hadduu direct yahay waa yahay, taa sameynay. Else baan leenahay echo "Sorry, there's no directory with this name." Ingiriiska waan jajabsanaya, la socda insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Marka waxaan horta inoo hubi directoryna ma jiraa mise ma jiro. Mathalan waa soo check garaynay, okay, waxba markaa waxba inamuu soo saarna cilad. Haddii laakiin magaciisa aan bedelo, aan idhahdo markaa inoo soo qabo, marka wuxuu leeyahay "Sorry, there's no directory with this name." Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxaan hubinaynaa filekeenan uu ka sarreeyo, filekeenan size ahaan inuu ka sarreeyo horta inuu empty yahay in kale. Waxaa isticmaal markaa if not empty, keebaan empty ahayn? Marka waxaan empty ahayn files, file a weliba namekiisu aan empty ahayn. Else haddii kale waxaad odhanaysaa noo soo saaraysaa fariin ah echo "Please select file to upload." Inoo soo qabo. Imika waxaan idhi upload, wuxuu leeyahay file, "Please select file to upload." Imse maraynaa timeka talow? Marka maadaama aanan dooran, wuxuu leeyahay "Please select file." Hadda laakiin doorto upload baan idhi, waxaad arkaysaa marka wax cilada imuu soo saarin. Waay, marka hore waxaan hubinay direct inuu jiro, marka labaadna waxaan hubinay inaanu ahayn mid maran. Waay, taa ka sokow waxaan sameynaynaa haddaba waxaan hubin karaynaa noocu yahay waan hubin karaynaa. Dhowr siyaabood baan ku hubin karaynaa noocu yahay. Simply waxaan samayn karaynaa halka intaan tagno filekeenii ayaan halka odhanaynaa un, waxaan odhanaynaa waxaan isticmaalaynaa accept x accept mahim ya. Xaggan aan ku qori karaynaa, waxaan leenahay markaa accept tii ahayd qabuul. File upload. Halkan input inoo raacay, accept bay ahayd ACCPT, accept. Waan idin kula Ingiriis waan jabsanaya, iga raalli ahaada. Xaggan odhanaynaa doc, fileka waa inuu yahay documenti, waa inuu yahay documenti, waa inuu yahay. Haddaanu documenti ku dhammaan hay soo saarin baan leeyahay. Waay, wax kale inama soo saari karo. Haddaan ku qoro halkan Waxaad ii soo saartaa baan halkan ku qorayaa, waxaad ii soo saartaa PDF, PDF dhibicii raaya soo ma markaa dot. Iminka desktopkii baan joognaa, wax file inoo soo saaraya ma jiro. Halkan waxaa nagu soo qorayaa Foxit Reader PDF. Wixii kale inoo soo saari maayo, xitaa kii Wordka ahaa inoo soo saari maayo. Waa isla desktopkii weeyaan. Xaggaa waan ka bedelaya, waxaan ka dhigay dot doc, doc baan ka dhiganaa. Halka soo refresh garee. Halka wuxuu nagu qorayaa Microsoft Document, labadaas nagu qoraya. Haddii aan doonaynana waxaan ka dhigi karaynaa comma dot docx. Waayahay, marka waxaan leenahay refresh, inoo soo saar. Imika inoo soo saaraya filekeena, waayo wuxuu ku dhamaadaa docx buu ku dhamaadaa. Custom file adiga arkaya iminka saas oo kale ayuu noogu sameynaya. Okay, taas waa qodob. Qodobka kale, waxaan isticmaali karaynaa file PHP code PHP aan hubin karaynaa oo ah extensionka uu ku dhamaadaa waa maxay, extensionka uu ku dhamaadaa waa maxay. Halkan waxaan leenahay echo files file a. Halkan waxaan leenahay type, typekiisa halkan inoo soo saaraya, typekiisa ayuu halkan inoo daabacayaa. Marka aan soo gujino upload, wuxuuna magacaas ina sii dheer, long, uu dheer yahay, uu dheer yahay. Marka kaasoo kale deyman ilma anfacayo wixii uu dheer yahay. Marka waxaan doonaynaa extensionkiisa inaan hubino, extensionkii ku dhamaanayaa waa noocii. Kaana waxaan ku eegini doonaa insha Allahu tacaala cashirkeena kan xiga ayaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala.